Magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ah magaalo qadiimi oo ay suugaanyahanadii hore ee Soomaaliyeed ay ka tiriyeen heese iyo gabayo soo noqnoqda ayaa ah magaaladii ugu horeysay ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF ay ka bilowda dagaalkeedii ugu horreeyay la gasho dowladda Itoobiya. Gobolka Doolo oo ka mid ah meelihii ugu badnaa ay iskaga hor imaan jireen jamhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya ay dhibaatooyin badanna kula kulmeen shacabka gobolkani ayaa intii ay dagaaladaasi socdeen waxaa ka hayaamay bulsho aad u tiro badan oo gashay dalka iyo dibaddiisa. Tan iyo intuu isbeddelku ka dhacay dalka iyo deegaanka Soomaalidana waxaa gobolka Doolo dib ugu soo noqday qaar ka mid ah dadkii dhibaatooyinkii jiray uga hayaamay gobolka Doolo iyo degmooyinka gobolka. Bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer ayaana soo dhaweeyay dadka dib ugu soo noqonaya gobolka Doolo oo kuwaasi oo ka samaysta gobolka ganacsiyo kala duwan, korna u qaaday bilicda iyo dhismaha gobolka. Waxayna ugu baaqeen dadka kale ee u dhashay gobolkan iyo weli ku maqan dalka iyo dibaddiisa inay dib ugu soo noqdaan gobolka Doolo, isla markaana ay ka qayb qaataan horumarka gobolka.
Kolley dadka Wardheer aad iyo aad xoogaalka ugu ah baan ka mid ahay. Isbeddelku intuu dhacayna iyo intuusan dhicinna joogay muddo yaroo kooban mooyaane. Marka markii la eego isbeddelkii iyo intuu dhacay iyo werigii hore, dad aakhara joogo hadda adduun usoo baxa camalaa baana. Hadda aniga shakhsi ahaanteydan kula hadlaya, halkan aan taagnahay iftiin ma mari jirin, tallaaladan oo kale maalnimo ma mari jirin, luuq inaan maro ama meel xilli madow maro mooyaane ma mari jirin. Haddana intaan soo tagaan dhexdooda shaa ku cabi, halkaasaan ku cabi, xeradaasaan shaa ku cabi, tanaan ku cabi, taa booliskana hormari, maba kala jecliba. Hadda waa soo keen muddadu bulshada Wareer hadda dad waxaa Wareer ku nool xataa al'aan ku seef garaysan tahay inaysan marin tallaalada aaggooda. Xataa anaa horta nin ii sheegayey waan ku tegey bi anoo xaafadaydii, xaafadna xaggaas u degan tahay, xaafadna xaggaa. Cabsi waxaan ka qabaa durbo waxaan arkay anoo ka wareegay masaajka dharshadiisa jeerile maraya. Marka sideeda alxamdulilah rabbil caalamiin, dadku hadda makhaadahan la fadhiyo oo kale waxaa uun fadhihi jirta uun inaad taad si dhumasho usoo gasho koob shaaha ka cabta mooyaane, in jaajuusaynayo iyo in waxaa fadhihi jirta uun dee warka uun laga qaaday war raadinaysa.
Dadka waxaa soo celiyey dee waxaa annagaba na soo celiyey. Haddii xorriyad la helo oo qofku inuu shaqaysto loo ogolaado oo deegaankiisii intuu yimaado wixii maaragtay maskaxa ee ku jirta iyo wixii hal abuur ee uu leeyahay inuu si xora usoo bandhigi karo haddii la ogolaado, dad badan baa soo noqoni. Bulsho badan baa qurbaha ka timid oo maaragtay waddamada Yurub dad badan oo maaragtay ka yimid baan xataa magaaladan ku arkay oo meheraday iyo wax ka furtay. Marka qof walba dee wixii ku jiray yuu la yimid. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah xorriyadda iyo maaragtay nabadgelyada. Haddii labadaa la helo, furihii guusha yaa halkaa ka helay.
Si guud gobolkani waxa weeye dib buu u dhacay, magaaladana dib ay u dhacday. Dee dowladdu way og tahay, madaxweynuhu garoonkan diyaaradda laba jeer buu, saddex jeer buu diyaarad ka raacay, marna uu ka soo degay, wuu ogyahay, wuu arkay, loogu baaq marar kala duwan. Haddii wax la qabanayo baahida magaalada waa la ogyahay, waana la arkaa. Garoon diyaaradeed iyo garoon waxa weeye kubad cag iska daaya, kuwa wax fara badan oo kale oo baahi ah jirta oo asaasi ah.
Baabuurka caawa ka soo baxa Baashi Gaalkacyo isla markaba wuu soo gelayaa, maxaa hor istaagayaa ma jiro, cid kale oo dhibaataynaysa ma jirto, ruux walba iskiis buu shaqaysanayaa. Waxaa weeye marka noloshii baa dadku arkay, ummadda ama qurbaha joogta ama iskeeda ha u tagta ama cararkii hore xukuumadii hore baqitaan ay ka baqaysa ha u baxadee, sidaa dalkeeda kaga maqan inay dalkooda hooyo kusoo noqdaan, hadday ka ganacsan hayaan, hadday beera ka samaysan hayaan, haddii ay waxaan u baaqaynaa inay dalkooda hooyo kusoo noqdaan.
Cabdiqani Cabdille Cumar, gudoomiyaha gobolka Doolo oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa isaguna bogaadiyey dadka dib ugu soo noqday gobolka Doolo ee ka samaystay ganacsiyada iyo horumarka kala duwan ee ay ku fidayso magaalada Wardheer.
Isbedelkii kadib Wardheer waxa weeye waxyaabo fara badan oo wanaag ah yaa ka muuqda oo u yimid dhinaca bulshada. Marka la yiraahdo bulshadii, dadkii ka qaxay oo dhan oo ka cararay way soo noqdeen, ama deegaanka Jigjiga iyo ha aadeen iyo Dirdhabi iyo Addis Ababa ha aadeen, ama deegaamada dariska ah oo kaleeto ha aadeen, ama wadankaba ha ka baxeen oo Nairobi iyo meelo kaleeto iyo wadanka dibadiisa ha tageen. Intaba yacni dadkii ahaan asal ahaan laakiin u dhashay way kusoo noqdeen magaalada, way degan yihiin. Laftirkoodii dee yacni dadkii nolol bay hadda bilaabeen oo qofku dee iskama joogayo meel, dukaamaa laga furay, guryaa laga dhisanayaa, waxyaabo fara badan oo isbeddel fiican muujinaya oo saadaalinaya baa ka muuqda runtii.
Halkan aan iminka dhex taagannahay ayaa garoon diyaaradeed u ah magaalada qadiimiga ah ee Wardheer ee caasimadda gobolka Doolo. Goobtani garoonka u eg ayaana waxaa samaystay ciidamadii halkani ay fadhiisimada u ahayd ee maamuladii keligood taliska ahaa ee kasoo talin jiray deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ee Dhargidi iyo TPLF. Bulshada hadda ku dhaqan gobolka Doolo ayaana dowladda deegaanka Soomaalida haatan ka arrimisa ka codsaday in ay garoon diyaaradeed u sameeyaan magaalada Wardheer. Bulshada gobolka ayaana dhibaatooyin badan kala kulanta garoon la'aanta magaalada Wardheer oo dadka ay la soo kulmaan xaaladaha caafimaad ee degdega ah inta loo sii wado magaalada caasimadda ee Jigjiga ay dhexda qaarkood kusii nafwaayaan. Sahar Siman, Universal TV, Wardheer.